Geed Deeble Botanical Gardens.
Ahlan wasahlan wadaagayaal, gaariga aad arkaysaan waa gaariga Bashiir Mursal uu bixiyey Awr. Waxaanu ka soo dhaqaaqnay jidka 150-ka, waxaanu ku dhacnay kii 200, kadibna waxaanu doorbidnay laba laami oo ah mid ah jaay ka samaysan nolol sheegay 2025-ka in la dhammayn doono iyo mid bacaad ka samaysan. Markiiba markaan bacaadkaa soo marnay ayaan dooxii kusoo dhacnay, dooxa la yidhaahdo Geed Deebleh oo u baahan runtii si degan inaad u socoto, aan lagaama doonin inaad istaagtana. Dooxa oo aad u ballaadhan kuna xiraya Geed Deeble Botanical Garden ayaanu xoog u soconnay. Aniga waxaana waday markaa walaalkay Bashiir Mursal Ciise Bootaan. Waxaanu ka istaagnay geel fara badan oo halkaa marayay ayaa iguna aan ka yara istaagnay si aanan aniga iyo geela iyo dooxa isku qabsan iyo gaarigayno Awr uu dhib u keenin. Waa Bashiir, xaggeen joognaa?
Dooxan caadi ma Waa Geed Deeble.
Haye. Geed Deeble dooxiisi nin laba u kala baxaa inaad arkaysay mooyaane.
Halkaas maaragtay meesha caddaanka ciidda cad maaragtay.
Ciidda cadaa.
Saasa u maraynaa.
Midig baan tegaynaa marka. Geed Deeble ayaan joognaa, laakiin halkan waa darayga dooxa.
Bismillah. Bismillah. Allahumma nabixi.
Allahumma bixi. Wallaahi haddii dooxi baan ku dhex soconnaa.
Iska soo gal maaha, iska soo gal.
Iska soo gal maaha, waa in laga baxo.
Waa kaas haa. Garyare iska soo gal maaha meeshaan. Bismillah.
Xoog waa in lagu socdaa.
Xaggee uga baxnaa marka?
Iska soco, iska soco, iska soco. Geedaha mar geedaha kaasaad ku gelaysaa midig. Waryahana jabinin. Geelana halkan uu ku dabaalanaya.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Wallaahi wuu ciyaaray, ka war.
Xaggeen galnaa marka?
Soco, soco, geedaha maaragta.
Waa kan albaabka meesha.
Iyagaan u tegaynaa, saaxib.
Waxaan rabaa marka saan u gali lahayn meeshaas.
Meesha in laga iska jiriyaa bir waa bir waa ama qori waay. Ma ogola inaan dhaafnay ahayd mugti.
Ma galnaa halka?
Gal, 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 ha ka baqina waxba.
Uma jeedin raaddi aniga.
Raaddi male, raaddi male. Waan ku garaacaynaa. Wadaagayaal, waxaan soconnaba oo dooxii darayga Geed Deeble soo gaarnaba, waxaanu soo gaarnay Geed Deeble Botanical Garden oon halkaa idinkula lugeyn doono, idin tusi doono lugta. Waxaanu joognaa Geed Deeble, Geed Deeblaanu joognaa maanta. Goobtani waxay ka kooban tahay 880 hektar. Waxaa ku yaala 83 geed oo kala duwan. Waxaa ku nool xayawaanaad aada u fara badan iyo shimbiro aan la soo koobi karin, oo markaad jabaqdooda iyo heesahooda iyo siday ugu dhawaaqayaan aad aad iyo aad iyo aad u qurux badan, aadan u baahnaynba inaad muusig iyo heese dhagaysato. Waxaanu soo marnay iyaduna waxa aan ka fogeyn beerta haramcadka iyo xayawaanaadka kala duwan oo iyaduna kaa yaabin doonta haddaad tagto. Goobahan waxaa ku nool haramcad, waraabe, daanyeer iyo garanuug ayaa aad iyo aada ugu nool. Geedahan aad arkaysaan waa geedka magaciisa la darayga. Waxaa la ii sheegay inuu qaar ka mid a 400 sannadood ay jiraan. Halkaa ayaan ku lugeeyey oon idinkuna jecelahay inaad igula lugaysaan. Waxaa runtii aada u mahadsan shaqaalaha goobtan ka shaqeeya oo runtii aad iyo aada ugu dadaala faraku-hayntooda goobtan. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dowladda iyo weliba hay-adaha Halkan aadka u ilaaliyey oo weliba dadka aada ugu soo dhoweeya markay yimaadaan goobahan. Waxaan kaloo kula talinayaa qof walbo halka yimaada inuu soo booqdo Geed Deeble, waqooyiga Hargeysa, oo u jirta 25 kilomitir u jirta Hargeysa. Wadaaga, maalin qura kuma dhammayn kartid Geed Deeble Botanical Garden, laakiin haddii aad gudaha markaad u soo gasho aad lug qabsato, ku lugayso, runtii waxaad dareemaysaa cajiib is leedahay meeshani mucjisooyinka waxay ka mid tahay Ilaahay ku manaystay dhulka Somaliland ama dhulka Soomaaliyeedba. Wadaagayaal, isku daya inaad caruurtiina keentaan meelahan, aad ka soo dhaqaaqdaan markay noqoto guryo waaweyn iyo daaro waaweyn ee magaalada Hargeysa ama Burco ama dhulka Soomaalida meel kasta aad geynaysaan. Miyiga u kaxeeya, gaar ahaan goobahan oo kale taariikhi weeye. 400 oo sannadood geedaha ayaad arki doontaa.
Oh my God, cajiib, waad yaabaysaa hadaad Geed Deeble timaado. Meel walbood joogtaan, waxaan idinka codsanayaa haddaad timaadaan Somaliland, Geed Deeble inaad timaadaan. Waad yaabi doontaane, cajiib, dhinac walba ayaad la yaabi doontaan runtii.
Wadaaga, weli Geed Deeble Botanical Garden ayaan ku dhex lugaynayaa oon adiguna ku odhanayaa igula lugee. Haddaadan wakhti u helin ood qurbaha meel kala joogtid, ishaadu ha qabato wax qurux badan. Dad fara badan baa ka sheekeeya dhibaatooyin iyo qabyaalad iyo siyaasadan loo taagnayn, annaguse waxaanu xoogga saarnaa quruxda waddankayaga.
Jabaqda shimbiraha ayuunbaa ku soo jiidanaya, buuq la'aan, maasha Allah. Mar dhinacaad u baxdaba waa duur jiq ah oo dowladdu gacanta ay ku hayso, gaar ahaan deegaanka, wasaaradda deegaanka si wanaagsan looga shaqeeyey. Aad la yaabi doontaan. Bal jiridiisa una eeg intay laeg tahay.
Ilaa 8 ilaa 10 mitir, 11 mitir oo dherer ah ayuu ku fadhiyaa. Waanaad yaabaysaa, uma baahnidba inaad cirka eegtid, adunbaa waxaad is leedahay inta mitir uu ku fadhiyo, cajiib.
Qaybaha kalena waa kuwan iyaguna, mid walba mid buu kuu dhiibayaa. Cirkaba eegi maysida, ma jiro daruurihii oo dhan haba yaraatee ma jiraan, geedaha ayaa qariyey. Waa kuwan qaar kalena haddaan gudaha u gelaynaa iyaguna.
Wadaaga, sidaan hore usoo sheegay, waxaad dhawaaqa aad maqlaysaan ama aad arkaysaan waa shimbirta qodanquuto ama eeg loo yaqaano oo goobtan aad iyo aada uga buuxda, si wanaagsanna loo ilaaliyey.
Geed Deeble.
Haddaba mar kale haddaa geedkan la yidhaahdo darayga oo caan ku ah oo 400 oo sannadood uu jiro aan halkaa ku qaadanay, wakhti wanaagsan ayaan ku qaadanay, taasoo doonaya inaan dadweynaha Soomaaliyeed ee nasiibka u helin aan tuso.
Waa kan Bashiir. Bashiir, Geed Deeble, darayga.
Geed Deeble Botanical Gardens.
Waaya.
Marmar madaxweynaha intuu iska imaada ee beertiisa soo meeshaan.
Beertiisana waa halkan. Bashiirow, dee waad arkaysaa Geed Deeble inaan joogno halkanna. Dee geedahani 400 oo sano maad ku qiyaasaysaa, Bashiir?
400 half half.
Hadduuna ka badnayn.
Maya, waa 500 oo sano waa dhaawa gaaraya.
Aad iyo aad.
Waa loogu yimaada meeshaan geedaha.
Waa loogu yimid, soo ma?
Qabuur inta ku yaallo qofka 3 mitir maya, ma aqaan, adhono dhagxaan waaweyn hataa.
That means waxa weeye dadku way dhaadheeraayaan baad filayaa.
Markii Soomaalida 2 mitir waa dhaafeen, way dheeraayeen.
Waagii hore. Aad iyo aad.
Look at this.
Waa cajiib weeye.
Waxaa dareemayaa hadda inaan joogo the Botanical Gardens of Rio de Janeiro.
Oo Rio de Janeiro.
Exactly. Look the tree.
Ha, uma baahnidba inaad dunida kala tagtid. Ma kula talinaysaa dadku inay halkan yimaadaan?
Waxay ku tusaysaa dhirta jarideeda inay shaqo fiican ahayn.
Faa'iidada. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhuxusha gubideeda waxay ku tusaysaa inay wax wanaagsan ahayn.
Inayna waxna wanaagsanayn.
Nin oo geed jaray waa in qof inkaaran.
Aad iyo aad.
Look at this.
Kan qaylinaya muxuu yahay, Bashiiro?
Waa qudunquuto. Localina waxaa looga yaqaanaa deegaanka badanka Waxay yaqaanaan Eric.
Deegaankan. Eric.
Ah, Eric.
Waay.
Waa isku baaqayaan sooma waxay leeyihiin waa la soo galay beerta.
Waa la isa soo galay.
Laakiin Dooxa naga
Wakaa Bashiir iyo aniga oo joognaa. Waxaanu joognaa daray geedkan waxaa la yidhaha darayga. Waa geed deeble. Qaybtan dhirtan weyn waxaan u malaynayaa Afrika oo dhan waxaan u malaynayaa geedahani waa geedaha ugu weyn, boqolaal sano ayay jiraan. Aad iyo aad barnaamijkan sii wadi doonaa insha Allah.
Kan intuu ka soo go'ay soo ma jeed?
Waay, ha, kanuu ka soo go'ay. Marka waa duufaan oo kala dhacay dee.
War geedkan waa liici waayaan ku leeyahay.
Eeg sidna u dhacay ayuu haddana halkan ka qabsaday, Bashiiro.
Haddana xidid cusub oo samaystay.
Xidid cusub buu samaystay.
Marka darayga waa leeco ha dhicin.
Waa leeco ha dhicin. Intaa waa ka hayaa. Sugal.